Kama Osman Duale og Sada Warsame.
I dag er vi heldige å ha at ungdommen i Vestfold, somalierne, skal lage en event hvor de presenterer sin kultur gjennom dans, mat og musikk, og motshow faktisk, som skjer etterpå. Og vi starter programmet med at vår leder, Mahad Osman, skal ha en åpningstale. Så kan dere gi en varm applaus til Mahad? Så vi kan starte.
Asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye Jon Ivar Nygård, madaxda gobolka, madaxda ka socto gobolada fog, madaxda ka socto golayaasha deegaanada degmooyinka Fredrikstad, Sarpsborg, Rygge og Moss, madaxda ururada kala duwan ee maanta halkan nala joogta, siyaasiyiinta ka socda xisbiyada kala gedisan ee gobolka ka dhisan sida xisbiga shaqaalaha, xisbiga midigta, xisbiga midigta fog, xisbiga bidixda, xisbiga daryeelka deegaanka iyo xisbiga casaanka, martida kala gedisan, hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, dhammaan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xafladda sanadlaha ee hidaha iyo dhaqanka ee Horn Africas 2016-ka. Bulsho kasta oo dunida joogta waxa ay qiimo iyo sharaf ku leedahay dhaqankeeda, waxaana wax Ilaah looga mahadiyo ah inaynu nahay bulshada keliya ee dunidan oo idin joogta oo isku diin, af iyo dhaqan ah. Taas waxaa inoo fududeysay inaynu noqonno bulsho isku xiran marka ay dhibaato timaado, iskuna kaalmaysa wanaagga had iyo jeer. Inkastoo waqtiyada adag ee lasoo maray, welina lagu jiro waqtiyo adag, waxaa hubanti ah in qayb weyn ay dhaqanka ka qaateen hooyooyinka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii mudan in loogu abaalgudo. Hooyadu waa qofka ugu horeeya ee na bara dhaqanka, maadaama ay tahay ruuxa ugu horeeya ee na bara afka, taa oo ku caddaynaysa in hooyo la-aanteed dhaqanba jirin. Waxaana hore loo dhahay oo Soomaalidu isticmaashaa ereyga ah "dhaqanka hooyo, maxaa loo dhihi waayo dhaqanka aabe?" Barnaamijka halkan aan maanta ka dhacaya hooyooyinka la-aantood ma qabsoomeen mana dhaceen, waxaana Ilaah kaga mahadnaqaynaa inuuna siiyey hooyooyin aad ugu dadaalaya horumarka bulshada, dhexdana u xirtay inay markasta muujiyaan Soomaalinimo. Intaan oo dad ah oo maanta halkan joogta waxa ay caddeynaysaa in gobolka ay ka jirto baahi ku beegan in la muujiyo dhaqanka Soomaaliyeed mar walba. Waxaan khudbadeeda kusoo gabagabeynayaa maanta fariin farxad gelinaysa dad badan oo Soomaaliya oo gobolka degan, taa oo ah in haddii la yidhaahdo 9-ka bisha Yuuli sanadkan la qaban doono markii ugu horreysay gobolka lagu qaban doono xafladda dabaaldegga maalinta xornimada qaranka Soomaaliyeed ee 1-da Luuliyo.
Walaalahayga, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sharafka weyn ma jirto tan maanta aad ii samayseen oo ah inaad uga casuntaan inaan idinkala qayb qaato maalinta qiimaha weyn idin leh. Sida aad u muujiseen dhaqankiina, sida aad u muujiseen, sida aad isugu xiran tihiin, waa mid loo baahan yahay in laydinka faa'iidaysto, laydinka barto. Waxaan idinka codsan inaad u gudbisaan walaalihiina kale dhallinyarada ee Soomaali Norwejiga meel kasta ay ku nool yihiinba, u sheegtaan siday ula shaqayn lahayn magaalooyinkooda, degmooyinkooda, tusisaan dariiqa loo maro iyo sida loogu guulaysto, loogu hortago dhibta. Waxaa xaqiiqi ah in baaritaanadii la sameeyey ay soo baxday in habluhu ay ku wanaagsan yihiin kana wanaagsan yihiin wiilasha. Waxaan markay noqoto qaadashada waxbarashada sare. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada, wiilasha uu ka mid yahay wiilkayga, haddii uu nasiib u yeesho inuu daawado, aad hawshii laydinka tegin oo waxbarashada ku dadaashaan. Sida keliya oo looga bixi karaa ciilka, sida keliya oo dhibaatada looga bixi karaa waa aqoonta. Aqoontaada meel ku geysa isxaanig dadaala. Waxaa kaloo jirta in muddadii lasoo dhaafay ay nala soo gudboonaatay marxalad aad iyo aad u culus, laga soo bilaabo ilaa 2001-dii Sebtembar 9-keedii. Waxaa culeys dheeraada nagu haya oo had iyo jeer aynu dagaal kula jirnaa sidaynu idin ilaashan lahayn si aan idinka laydin kaxaysan. Waa noola joogtaa, waan idiin baahana, wiilasheennii baa tii, gabdhaheenni baa tii, waddankiinnii baa joogtaan. Halkan haddaad ku dhalato waa waddankaagii, haddaad adoo yeertimidna waa waddankaagii. In maaragtay aad dadaashaan inaad nagala faa'iidaysan wixii aad og tahay inaad u faa'iidayso. Waxaa jirta marka si looga hortago dhibaatada maanta jirta, ama ha noqoto argagixisada ama ha noqoto dhinaca dembiyada, si xal kasta oo dhallinyarada Soomaaliya la soo gudboonaan karaahi, waxaa xallin kara oo aqoonteeda leh oo fikradeeda og oo salkeeda gaari karaahi waa idinkii. Idinkii marka inaad isku duubnaataan, inaad keentaan fikradeedii, xalkeedii, la qaybsataan maamulkii magaalada, u sheegtaan oo tiraahda annagaa kursigii fadhiisanayna, annagaa maamulayna, annagaa dhibaatada xalkeenayna oo ka hortay. Ugu dambayntii waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay inaan caawo ku raaxaysto, idinla raaxaysto dhaqanka, arko maaragtay waddankii anigaan ku dhashay, qiiraha ay igu abuurayaan markii aan maqlo heesaha hidaha iyo dhaqanka. Maxaa yeelay qofka wuxuu sidiisuba ka mid noqon karaa ummad kale markuu ogsoon yahay ummaddu asalkiisa ahaa. Marka waa mahadsantihin.
In maanta halkan waxa isugu kaaya keeno dhan waxay tahay Soomaalinimo, wadaninimo, walaaltinimo ay halkan isu kaaya keentay. Dadkan dhibaato badan baa nagu haysata, laakiin haddaynaan hadlin, haddaynaan muujin, haddaynaan boorka inaan iska jafin, waa lagu durdurinayaa. Waxaan idinka codsanayaa waa magaca foo Soomaalinimo aanu ku dagaaltano, aanu ku isku hilino, aanu ku soo kacno. Waa mahadsantihiin.
Alaab iyo warro.
Waa fiicanahay.
Fiicantii. Hooyo aw.
Ma joogto.
Ay geli aw adiga tagiis.
Xaggu joogaa.
Nin fiican tahay. Marka kalkaad gela codka mara cabitaan korka jeebka gasho. Jeebka gasho. Shaah maqaayadda lagu soo ya. Waa fiicantii sida kalma. Badar ma cunay maanta mise ma la cunay? Khayr oo masha Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله ورحمة الله.
أنا ninkii Cilmi Geedi joodaxahay.
Aruu adiga iyo waran inaad xaaladda ka war.
Waa nabad, waa naxariis.
Khayr wallah, maasha Allah. Maanta waa soo dheeraatee.
Maanta waa soo dheeraada, waa nabad, waa naxariis. Shala galab waxaan kasoo lugay garka Farlibaax.
Koo.
Xalay ebow cadde waxaan soo jiifay meel la yidhaahdo Maroodi Faanle.
Hayo walaal waa.
Bariyaan ka soo qaaday.
Saaka wuxuu waagii ugu beriyey bakayla raac.
Haye.
Hadda waa nabad, waa naxariis, qaraabada ka waran, seesan leeyahay?
Warni annagu waa iska fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno. Ciddu waa meelahaad ku ogeeday, jabadkiyaa fadhinaa weli.
Maasha Allah.
Marka ayaan dhawada xoogaa erga qaliil laga galay oo waxa waa hadda wax dhibaato oo saa usii badan mala, asagana waa daaweynay oo xoolo badan hadda saa nagama muuqdo.
Fariid.
Ii war bal adigu hadda maxaa leedahay? Maanta safar dheeraa soo gashee, baadi iyo waxbaa jirta?
Niyow, baadiyaa jirta, hashi leexada ee noo gaafiyeen waa taqiinaa umaleyaa.
Haa, haddii ayaan dhaweyd, haa, waa aqaanaa.
Hashiyaa iga dhuntay.
Hayaasha haddana waa dhunta mar labaad.
Mar labaad ay dhuntay hashaas.
Kow walaal.
Hadda ma aqaanay, ma taqaanaa baadiyaa iga soo dhunto, baadiyaan raadihaay.
Warniyahow, horta Ilaahay baadida ha sahlee. Maanta mar aan socdo anoo sahanoo, waa taqaanaa libida meesha anigoo maraayo gudinkaas waxaa deganaa ninka la yidhaahdo Duxoobaa deganaa.
Fariid.
Ninkaas marka geeliisa anoo dhex maraa ayaan waxaan kuuriniyo geela inta ku leexdaan ilmaha meesha la joogaa kuuri warba caana iga lisa geelo. Markay caana iga liseen kadib aan hashaadii hal u egaan meesha uga jeedo, hashaad yaa lahaayaan iroo baadi waaye yiri.
Koow. Fariid, waaba iyadii.
Saa haddaan u leexdaba hashaadii wo.
Maasha Allah.
Marka hashaas anaa meel ku og, birina ceelkaan aadaya haddii ilaa yiroo safaraan oo ilmaha raashin wax saas uma yaalaan. Marka hadda adigu safar dheeraad ku timid saan filayo.
Safar dheer aan ku imid, lafaha way xanuunayaan.
Waad iska joogaysaa cawada, gurigaagii waaye. Islaantii hadda meelahan ergii walaxay ku maqantaan umalayna, waa iska joogaysaa.
Hadda bunkaygii dirtayda igu tur.
Waxaas anaa kugu tuura, waxaas anaa kugu tuura. Berigii hore tan waa ogeed, waa taadi garaacdee maanta. Tidiina kala qabsato waa la ogaanaya anigaa hoome.
Ma dhaarsan tahay?
Waa dhaarsanaya maanta.
Beriga balli waa caradana waa qabow.
Haye.
Haddaa wax isku haysaa waa kala
Haye, waa dhamaatay. Haye, haye, haye. Iisuga maanta aniga asiga waaye. Sangen er feil, sangen er feil. Musikkmannen, sangen er feil. Så dere må bytte den, vær så snill. Eller jeg kommer opp, og så bytter med en gang. Da er det.
Qaraabada u yeer, waxaa waaye uma sheeg inay baadi igu jirto.
Islaantu waa tanaa, waa joogtaa.
Maasha Allah.
Culumaa la yidhaha, culumo way iska fiican tahay, culumo wax dhibaataa ma qabto, ilmaha iska dhashay. Familia builder inaan galno waa hadda.
Waa dhawaata culamo caarif, waa aqaanaa ciday kasoo jeedaan, aqaanaa walaashay.
Saas waa saas.
Cawada bunkayga cambuuladayda igu tuur.
Waxaa ogeedaan gel cawada in cambuulo la rumiyo karo.
Waa dhamaatay, waa salaamantii akhyaari.
Hva hun har i hennes hånd, det heter rim. Og den brukes i mange forskjellige ting. Den kan brukes til menn, til skjerf, eller bare til pynt. Den er laga fra trær, og pinter du kan lage den hjemme, og så kan du bruke bier på maten. Og når maten vil ha og vandre inn i orket og til maten. Det er også continuo, og den er også arabisk inspirert. Og det er ungdomsklær. Der ser dere, la merke til. La merke til hennes ungdomsskjorta og fargen. Det er ungdommer som kler på seg sånn. Det kan også brukes til dans og utfordre hverandre og se hverandre. Kare wale. Du må komme fram, så får jeg se dere igjen. Kom igjen. Alle sammen. Se dere. Ja.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranaya. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranaya.
Maanta waxaan dhex taagannahay Fredrikstad oo dhalinyaro Soomaaliyeed soo abaabuleen hiddihii iyo dhaqankii. Mahad ayaa guddoomiye u ah. Mahad, adiga ahaan barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn. Imisaa ka soo shaqaynayseen? Yaa kula shaqaynayay? Intee tihiin? Rajadiinana maxay tahay sanada dambe?
Bismillah, barnaamijka waxaan kasoo shaqaynaynay muddo 4 bilood ah. Waxaana soo bilaabnay sanadkan bilowgiisii, waxaana nagala shaqeeyey dhammaan hooyooyinka gobolka degan, sidoo kale dhalinyarada iyo golaha fulinta ee ururkeena. Waxaana qayb libaax leh ka qaatay hooyooyin, weliba maamooyin kala duwan sida Ubax, Faaduma, Koos iyo maamooyin kala badan. Marka waana ku faraxsanahay inuu maanta barnaamijka si aad u dhacay oo dadku ay jeclaysteen.
Maxaa kugu dhaliyay Dalka inaad adiga u istaagto ama saaxiibada ay u istaagaan, sees ku keenteen ilmaha dhalinyarada inta ku kortay inta badan dhaqanka iyo soomaalinimada aad bay uga faanaan. Adiga maxaa kugu dhaliya aan ka muhiim ahaan adoo matalaysa saaxiibada?
Wallaahi annaga dhanba dhaqanka waxaan ugu dhaliyay wax kale maaha. Waxaan la dhashay carruur yaryar oo u baahan in dhaqanka Soomaaliyeed ay bartaan. Annaga naftigeena marka inaan barano waa u baahan nahay. Sida ay tahay ma dhihi karaa aniga dhaqanka waa aqaana, laakiin hadaa weyn waddanka imaaday oo marka dhaqanka qayb waa aqaana, laakiin in qaybaha dhimanna aan barto oo waxa u baahanahay. Sidoo kalena carruurta ila dhashay iyo carruurta kale Soomaaliyeed inay bartaan oo u baahan yihiin. Wiilka yariiska ila dhashay oo inta ku dhashay, Holocaust ku dhashay, dhaqanka Soomaaliya inuu barto.
Adiga magacaaga iyo dareenkaaga bal.
Waxaan qaabilaa la dhahaa ururka muslimiinta, waxbarashada qaabilsanahay. Wala aadaan ugu faraxsanahay maanta waxaan soo dhigay barnaamijka ee dad badanna ka qayb galeen, maasha Allah. Taasoo kalena insha Allah nasta oran waan rajeynaa.
Waa ku mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waan ku faraxsanahay inaan Soomaalinimo aan shucuurteeda muujino, Soomaalinimadeena. Dadka aad arkaysa inay baabi'inaya waa dad dhakhaatiir ah, waa bilaayado, waa dad, maxaan ku irahdaa, meeshan wax ku bartay oo meeshan ku dhashay intooda badan. Saasay tahayna waad arkaysaa sida dhaqanka ay u muujiyaan ama Soomaalinimada ay maanta dadka muujiyeen.
Qabanqaabada sidee u dhacay, inta qof u imaatay?
Waa dareemi kartaa. Waan ku faraxsanahay inaan dadaal intaan leeg aan muujino anagoo dhalinyaro ah. Haddana ma sii joojin doono, insha Allahu tacaala, intaa iyo ka badan ayaan isku dayi doonaa.
Ugu horreyn magacaaga noogu bilow, dareenkaagana sidaa dareemaysa. Waa kuu mahad celinaa Faaduma. Xamdi, maanta waxaad labisan tahay hidda iyo dhaqan. Norway inaad ku dhalataan u malaynaya ama ku kortay. Sidee adiga dareenkaagu yahay maanta markaa aragta Soomaali intaan la eego?
Wallaahi anigu waddanka kuma korin horta, anigoo waxaan imi 10 jira, laakiin almost waxaan deganaa hadda 11 sana Norway deganahay. Markaan arkay Soomaali badan oo haddana dhalinyar u badan oo meesha isku imanaysana, wallaahi waa farxad, waa farxad aad iyo aad, sababtoo ah mataqaanaa meediyaha wararka dhan waxaa ka maqlaysaa Soomaalidu ma isku xidhna, Soomaalidu waa kala go'an yihiin, Soomaalidu waa adduunka ugu hooseysa. Laakiin maanta markaan arko Soomaali oo gacmaha is qabsanaysa oo sidaa u wada taagan oo calankooda u heesaya, wallaahi waa farxad, maasha Allah, alxamdulilah.
Dareenkiina sidee dareenteen maadaama aad tihiin dad soo qabtay xilal waddankan ama ka mid noqday baarlamaanka gobolka? Sidee adiga ahaan dareen noogu bilaab magacaagana?
Magacaygu waa Muxudiin Cumar Cabdi. Waxaan ka tirsanahay ama aan deganahay magaalada Fredrikstad, waxaana ka tirsanahay Fredrikstad Bystyre. Runtii wax la malayn kara ma
In maanta halkan ummadda isugu timid oo barnaamij ku saabsan dhaqanka Soomaalida in intaas ummadu ay isugu timaado, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa kuu mahad celinaynaa. Waqtigana wax adiga laba kalma insha Allah.
Maasha Allah, horta anigu reer Oslan ka imid, meesha marti baan ku ahay. Waxyaalihii aan kula kulmayna, maasha Allah, wax reer Oslo inay ka barata weeyaan. Waxaan la kulmay dhalinyaro yar oo active ah oo dadkooda waaweynka ay ka dambeeyaan oo ay ku dagaaltamayaan magaca Soomaalinimo. Dadkii halkan caddaanka ahaa iyo dadkii dhalashooyin kala gedisana halkan jooga waxa ay ka arkeen Soomaali in ay dalka ay dhex galeen, kultuurkooda u baahan kultuur wax laga barto inuu yahay.
Bilaab dareenkaaga.
Magacaygu waa Hibo Maxamed Cabdi, waxaan deganahay magaalada Lillehammer, waxaan ku jiraa golaha deegaanka oo Lillehammer. Waxay ahayd, waxaan isa soo sharaxay sanadkii 2015-kii, isla sanadkaasna waan ku guuleystay, alxamdulilah. Caawa dareenkay ma soo koobi karo, sababta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababta ah da'deyda waxaa male intaan jiro hoolsaan uu loo buuxiyey oo Soomaali usoo buuxisa maanan arkin, oo weliba ay ugu badan tahay dhalinyaro. Waa wax aad iyo aad ugu farxi doono, aana ka sheekeyn doono meel walba aan tago. Waana mahadsan.
Ma laga yaabaa reer Lillehammer inaad message noocaana gaarsiiso maadaama ay barnaamij qurux badan dhallinyarada soo bandhigeen?
Haa, waa fariin aan qaadi doono oo aan gaarsiin doono meel walba, siiba dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay. Calas, waxaad soo shooraysay baabuura soo kacaysay ilaa 4 saacadood. Dareen nooceeya kugu beerta adigaan markaa aragtay dhallinyaradan yaryarka ah ee ku koray dhulkan ama ku dhashay? Adiga ahaan maxaa dareentay?
Horta marka ugu horeysa waxaa muhiima in hoos laga xariiqo waxa halkan suuqaaga keena waa Soomaalinimo. Kuweena halkan ku dhashay iyo kuwa ayagoo socda yimidba asalkeeniiba halkan suuqaaga keena. Dhalinyarada sida hawsha ay muujiyeen waxaa tusaale kaaga noqon karaa halkan waxaa hadda wada taagan intaasoo qofood oo siyaasiyiin ah oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan oo xilal kala duwan haya.
Macnaheedu waxaa weeye waxay na tusiyeen inaynu meel gaari karno, waxayna tusiyeen dhallinyaradii inaan wada farxi karno, waxayna tusiyeen inaan howl wada qabsan karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Duraan Siciid Gulwade oo ah dhalinyar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Fredrikstad oo barnaamijkan lagu qabtay maantay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in dhalinyarteena reer Fredrikstad ay maanta heerkan gaarto. Waxaana aad ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha hidaha iyo dhaqanka Cabdiqays iyo Cilmi oo ah raggii aan soo wada shaqayn jirnay. Waxaana leeyahay hambalyo.
Waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada xagga dhaqanka ee waana haystaa, maadaama haysta meesha ka qaada, adiga ahaan magacii Cabdiqaysna waad wadataa, maxaa kugu dhaliyay hidaha iyo dhaqanka inaad daba kacdo ama aad ku adkaysato?
Horta haddaan bismillahi raxmaan raxiim, marka hore magacaygu horta saddexan waa Cabdiraxmaan Sheekh Dawaaf oo anoo ku magac dheer Cabdiqays, oo ah ninka u qaabilsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Fredrikstad qaybta hidaha iyo dhaqanka ama dhaantada, sidoo kalena magaranaysaa xagga fankana qayb kaga jira. Run ahaantii markaan arkay dad badan oo jaaliyado kala duwan oo nagula nool deegaanka magaalada Fredrikstad oo dhaqamadoodii soo bandhigaya, ayaa anaguna aan ka qiiroonnay oon isku daynay inaan dhaqamadanadii waayo bulsho kasta dhaqan u gaar ayay leedahay. Marka inaan aan isku dayno inaan dadka tusno dhaqankanagii iyo dhalinyarada magaranaysaa qurbaha ku dhalatay aan dhaqankooda aan tusno, sidaa darteed ayaan nagu dhalisay asagoo igala qayb qaadanaya gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda.
Shalay sidoo kaleeto shalay waxaan ka qayb galnay tartan 18 wadan ay ku tartamayeen magaalada Fredrikstad, annaga ayaana noqonay kaalinta koowaad.
Maasha Allah. Cabdiqays, waxaad tiri dhaqanka hidaha iyo dhaqanka waxaa ku jirta bullo, dhaanto, wilisuqo iyo waxyaabo badan oo lamid ah iyo kabeebey xataa.
Si fiican, si fiican, haa.
Maxaa dhaantada kaliya loogu dhegan yahay, wixii kaleeta awey?
Wallaahi horta waa su-aal muhiim ah, waayo horta dhalinyarada inta badan waa ogtahay Soomaalidu qaar waxay kala leeyihiin waqooyi iyo galbeed iyo qofba deegaan buu ka yimaadaa. Qof kastana dhaqan waxaa jira meel ku badan.
Waa dhaqamo.
Tusaale ahaan dhaantadoo kale inta badan hadda waxay aad dadka niyaddooda kusoo dhacda Soomaali galbeed oo kale. Marka dhalinyaro badan waxaa jirta si fiican u garanaysa shiribka oo kale hadday tahay, hadday waalay tahay, iyaduna waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa la yidhaha Leyla Cabdullaahi Cali Sow. Waxaan kasoo guuray waqooyiga Norway. Soomaalidana muddo 7 sano ma arkin. Markii iigu horreysay waa way farxad gelisay. Dhalinyaradana waa garab taagna, waana support garaynayna.
Magacaaga iyo waxaad shaqada aad dadka u hayso bulshada dhalinyarada, bal iigu bilaab magacaaga.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Camaleeti. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Horn of Africa ee gobolka Östergötland.
Siduu ahay dareenkaaga maadaama 400 oo dhalinyaro ay isu yimaadeen, wax qurux badan ay ka dhaceen meesha?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Waxay igu abuurtay didiilo iyo dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaalida waddankan ku dhashay oo soo buux dhaafiyey meeshan oo aad iyo aad u faraxsan dhaqankeedii, hidaheennii iyo waxaan asal ahaan u leenaha lasoo bandhigay.
Waan ku mahad celinaya guddoomiye.
Waa la wada galamiya.
Magacaaga, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, dareen noocee kugu beerta adiga ahaan? Maxaase kugu dhaliyay inaad dhaqanka daba socoto adiga aad waa ku arkayay waxbaa sharaxaysay?
Horta magacaygu waa Xasan Camaleeti. Ururkan waxaan ka ahay qayb ka mid ah Horn of Africa Youth Organization, oo haddii aan ku dhaho Soomaali ururka dhalinyarada ee Geeska Afrika. Waxaan ugu dhaliyey markaan aragnay dhalinyaro badan oo mataqaanaa wadankan ku dhashay ama oo ay ku yar imaaday oo dhaqankoodii haysan, dhaqankii bulshadan aan la lahayn aysan haysan, oo marka meel loo raaca aysan jirin. Marka waxaan is dhahnay maadaama ay dhaqanka uu muhiim yahay inaan dhalinyarada aan tusno, aan mataqaanaa si professional aan ku tusno, si oo mataqaanaa ay fahmi karaan inay dhaqan leeyihiin, in aan mataqaanaa si xun, laakiin aan fahansiinin inay hidii dhaqan leeyihiin iyo waxyaalo fara badan oo mataqaanaa dhaqan.
Sanada dambe maxaa rajaynaysaa? Sidaan ma kasii fiicnaanaysaa?
Waxaan rajeynayaa insha Allah, haddeer waxaanu jirnaa hal sano iyo bar. Waxaan rajeynaynaa insha Allah 5ta sano soo socota inaan horumar oo intaa ka badan inaan gaarno iyo inaan gaarsiino dhammaan gobollada Norway.
Waxaan u malaynayaa inaad magaaladan ku nooshahay in muddaana joogtay. Adiga ahaan magacaago saddexan iyo dareenka maanta kugu beertay xafladan quruxda badan oo ka dhacday, kana bal magaciisa bal wax iga sheeg bal.
Wallaahi magacayga wax Cali Baqayaa lahaa. Magaaladan waa deganahay, waxaa reer Shaashbuur. Dhammaan Østfold oo dhan waxaan nahay dad isku wada xiran, si fiicanna ugu wada shaqeeya ungdomka, yacni sidii ay u bari lahaayeen dhaqanka wuxuu yahay. Alaabahanaytood tan waa xaarigii, Masafta ama xaarin, qof walba suu u yaqaano. Taas waa dirintii. Waxaan tusinaynaa yani sida dirinta loo falkiyo. Alaabahan oo dhan anu waxaa ahaa isku dubridka ururkan dhalinyarada maamadoodii, yani arrimahan dhan isugu dabaridaysay. Aadaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee u dhacda caawa. Mustaqbalka waxaan filinayaa sidaan iyo si ka fiican, yani inay dhalinyarada u aado, maadaama ay dhalinyaradii ay yihiin dad yani qaarkoodna halkan ay ku dhasheen, qaarkoodna ay ku barbaareen dhaqanka soomaalinimadii, yani iyo sida quruxda badan. Hatee ciyaal yara arkaynay ee micnaha maasha Allah lasoo habeeyey oo yani dhaqankii iyo si fiican. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo in kasii fiican. Maamooyinka wax walba micnaha ka suurta galaan. Dhalinyarada waa iska dhalinyaro, yani maamooyinka annaga waxaan nahay magaalo oo aad iyo aad iskaga wada shaqayso oo yani Fredrikstad oo kale iyo hadda iyo Sarpsborg oo kale dad wada shaqayn fiican naga dhexayso. Maamooyinka haddii ay micnaha ilmahoodii iyo sida ilmihii u bari lahaayeen mar walba, yacni sida ilmihii ay micnaha u bari lahaayeen, u barbaarin lahaayeen, soomaalinimadooda ay u tusin lahaayeen, maamooyinka wax walba ka soctaa. Mar waxaan leeyahay Oslo maamooyinka gacmaha isqabsada, ciyaalkiina sidii aa micnaha u badbaadin lahayd.
Waa ku mahadcelinaa, thank you. Tan ma taqaanaa magaceeda iyo waxa loogu talagalo loo isticmaalo?
Wallahi horta baasha magaceeda markaan waddanka imaanay waxaa jirta 15 sano. Baashan waxaa la xaarin, waxaana loo isticmaalaa markii mataqaanaa oo digirta markii mataqaanaa la haatinayo waxaa loo isticmaalaa sida loogu bixiyo buunshaha.
Maadaama aad noo soo safarteen, aniga Firdawsi Cabdulaahi Axmed aa laydhahaa. Aad aa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay booqashadiina iyo shaqadiina wanaagsan. Marka anigana aad aan ugu faraxsanahay maadaama meel dhan oo dhaqanka lagu bandhimayo Soomaalida, heesaha, hidaha, dhaqanka, waxyaabaheen oo dhan aaday dareenkayga u kiciyeen.
Kan magaciisa ma ii sheegi kartaa adoo raalli ah?
Kan waxaa la dhahaa xaarin.
Maxaa lagu qabtaa?
Xaarin marka la dhahaa dee cuntadan ku haadsanaa.
Cunto noocee?
Soorta galeyda.
Waa mahadsan tahay. Adigana magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa waaye Xaliime Cali Guure.
Xaliime Cali Guure, dareen noocay kugu beerta dhalinyaro noocaanan barnaamijkay soo abaabuleen markaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad iyo aad igu abuurtay dareen soomaalinimo. Maasha Allah, mala soo koobi kara dareenkayga.
Aadan kugu mahadcelin.
Maanta waddankayga anoo jooga camal eeba ilaahay ahayd.